Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, dhammaantiin aad baan idin salaamay. This vlog or routine is special special way. Maanta saddex video ayaa iskugu kiin soo dira: Jimce, Sabti, Axad. Are you ready, ladies? Maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaan idin leeyahay weekend wanaagsan, Axad wanaagsan. Markaana muuqaalkan hadda arkaysaan waxay ahayd Jimcihii gelinka hore. Iga raali noqda ciyaalka hadalkooda haddaa maqlaysaan. Waxay ahayd Jimcihii gelinka hore. Guriga jikada ayaa iskasii kala habeenayay inta aanan ciyaalka soo kaxeynin. Of course, ciyaalka markaa kala geeyay, jikada oo iska yara dhexwaalan, qadana waan sii diyaarinayay. Jikada isku yara dhexwaalan baan ka dhaqaaqay, kamaan dhaqaaqinay, qadan diyaarinayay. Marka waxaa la rabay inaan baxo oon magaalada aado, aan dana aan lahaa soo dhammaysto, kadibna guriga waxay ahayd inaan labada kusoo noqdo. Marka intii u dhexeysay 9-kii ilaa 2-dii, 9-kii ilaa iyo 1-dii aan guriga ka baxso, 3 saacadooda haystay aan qadada kusii diyaarinayo, aan guriga kusii kala hagaajinayo. Marka qadan sii diyaarinayay, weelashyaan kurgiray qasaalada, fadhigiiaan soo hagaajistay, suuligiyaa iska soo meeray, dhar baan iska soo meeray. Dee hooshoo dhan markaa soo dhameeyay, intana idinka kaamarada idinkugu qabtay waa og tahay. Marka jikadii baan kala habeeyey, alaabihii meelahooda kala kageliyey, adeegii, tamaandhadii waxa aa cunayna Jimcaha. Ciyaalka iga hargabsanay, Jimcay ahayd. Marka wax maraq iyo canjeelo dhahayaa liiga codsaday. Maraq iyo canjeeladayaa sii sameynayay, laxooxdiyaa sii qooshtay, waa dubtay, maraqii waan sii saartay. Hadda waa arki doontaan insha Allah.
Xididka hoosa dhulka loogu beere, dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere, way dhici lahayde dhismahooda weeye, dhismahooda weeye, way dhici lahayde dhismahooda weeye, dhismahooda weeye. Kidhaba jacaylkuna, kidhaba jacaylkuna halkii kama dhaqaaqo dhidiba waasan. Kidhaba jacaylkuna, kidhaba jacaylkuna halkii kama dhaqaaqo dhidiba waasan.
Anyway gabdho, xaggaaneet waxaan kasoo dejiyay kor, waxaa ii saarnay carfisooyinka markay iga dhamaadaan guriga. Wixii ani carfisooyinka iibsada bofil wax la dhahey leeyihiin, yacni hadday kaa dhamaadaan biyaha mise carfisada aad soo kordhisanaysa, ma fahantay? Carfisooyinka kor ii saarnay, alaabta furniture kor saarnayna alaab waxay ahayd aan ku ilaaway guriga maadaama aan ka guurayo. Waa I don't care everything, meel kasta wax saar bay sheekadu ahayd. Kadibna bahaladii carfisooyinka iga dhadhamaadaaba arka, waaba ku ilooba meesha waxaa taagnaaba inay yaalaan, ma moodeen. I need you right now, come. Anyway, still markii aan shaqadii jikada saa usoo dhameeyey ayaa waxaan sameeyey skincarekeyga qaadanaya, ma fahanteen? Skincarekeygan soo qaatay afternoonki waaya, intaanan ciyaalka dooni waaya. Kadibna maraqyaan sii saartay, ibaajiskayga saartay. Kadib markuu 10 daqiiqa ii saarnaay, skincarekeyga qaadanay, dhinacna laxooxda kasoo duwa wataasaa. Maraq waa lawada hargabsanay, maraqaas iyo canjeeladaasaa la cunay. Inkastaysan ciyaalku jeclaan waa ogtihiin, laakiin sasabaad iyo tu dheer laga soo marayba kolley in yar ku hubsaday. Maasha Allah, alxamdulilah. Inta kalena shaahay ku cuneen because ciyaalku maraqa ma jeclo, cabitaan iska badaa, canjeerada ku daadaaraan waaba ku hayeen. Marka anigoo jiq ahayba oo hargab xun i hayaaba, waxaa weeye kadib markaa maraqa intooda uga shubaya, basbaas cagaar yar ku shubtay si uu kuleel igu yar noqdo, mafahantay? Iyagana basbaaska maadaama ay ila cunaayeen, basbaaska ka yaryaray, understand me? Maraq yaroo iska macaan u ahay, hilib yaroo iska wuxuu ahay dee maraq laga bixin karo oon baruur badan lahayn. Marka jadwalkan mise routinekan Waa special. Waxaa idiin soo socdo kii Sabtida iyo kii Axadda, adduun oo dhanaa idiin soo socdo. Halka hadda ila soo gaadhay, ha isku ilaawin inaad subscribe noo saarin channelka, noo saar insha Allah. Aad baa umahadsan tahay, like-tana ha ilaabin. Kadibna suuligan deebi ugu soo noqday, skincarekeygii baan si toos u qaadanayaa. Inta jikada soo kala wadoodo ay baajiska bas iisanaayeen. Kadibna intaasaa marsa Maxamed aa guriga yimaada, la sheekeysanaya, suuligu soo galay, aniga isku aadinayo. Sunscreenkeyga ugu dambeyntan aa marsada, sida arkaysaan. It was beautiful. Kadibna waan cararayaa, ciyaalkeygii baan doonanayaa, Haashim baan doonanayaa. Bushir iyo Maxamed guriga waa yimaadeen. Bushir labaday soo dhamisaa, Maxamedna isagaa guriga yimaado, anigaa sii cararayo. Kadibna waxaa kadis noogu yimaada ciyaalkeyga aabahood. Markaas xagee u socotaaba nagu yiri. Waxaan ku rahay Haashim baa doonanaynaa. Bushir waxay taagan tahayba no chance, beer darma maqli jirta. Waxaa tiri anoo yar oo u baahnay halkaa in lagu qaada ayaan la-aaye. Yaa hadda anigoo 10 jir noqonaya wiig kadib waana xaggaa igu qaadaa. I was thank you hooyo. Hey, faa'iidada yaa wixii markaa dareed lagu sameeyo. Alaanii gabadheeda sheedaame waa dhahay. Waxaa ku yiri hooyo halkaa saarta in lagu saara. Haa, dee waa saari kartaa, aabaha talo ma treeneeya xogu xagga ugu daadheer iska dacaayad. Anyway, halkaasaa lagu sii qaada Bushra. Kadibna waa la dejiyey. Waxaa la yiri kadeg. Ninkii sheefka ahaay mise booska ahaa ayaa soo koray. Haashimuu baqayo, wuxuu taagnaa hooyaday meeday, gadaashaasaa usoo eegayaa. Maasha Allah, it was beautiful. Anyway, halkan waa maalintii Sabtida ahayd. Sidii caadi ahaanta laxoox baanu cunaynaa, laxoox ayaanu cunayaa Sabtida. Inta ciyaalka markaa soo kacnay ee cadaydeen, fadhiga iska fadhiisteen, qur-aankooda sii diyaarsanayeen, anaa laxooxdooda naga soo tuuran jeg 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 jeg, one two three. Te waxaa ku dadarma idin sheega, every time waa idin soo geliyaa. Soo isha un ka arka, waa bur, waa sonkor yar, waa milix yar, waa xabad ukuna, waa faxiso, waa biyo kulul aa ku shubtid iyo maxaa la dhahaa bahasha aa ku daray jaalaha, idinku waa taqaanaan kulle waxay tahay. Kadibna biyo kulul baan ku qooshaa, waan la dhigaa. Markaas saas u quraacanay oo dugsigu noo dhamaaday, Bushra ayaa timaheeda saliid kusoo shubay because waxay u socotay saloon u socotay. Maadaamay saloon aadaysay, timaha waan soo radiyey, 3 saacadood ayay saliidaasa uga da-aayeen. Maasha Allah tabaarakala. Caasho yar waxay leedahay dhalasho, way isa sii diyaarinaysaa. Marka sanadkii mar ayaa waxaan geeyaa saloonka, timaha laga soo jaraa, waa loo soo qurqurxiyaa, way u diyaargaroodaa. Taraar Bushra timaheedii waxaa lasoo jaray, half dhan baa lasoo jaray, intaasaa loo soo reebay. Maasha Allah, she was so happy. Waxay taagan tahay dhalashadeyda. Buug dheer ee qortay, af Norwegian ay ku qortay, walaha oo idin tusi lahaa haddaa fahmaysaane. Waxay qortay jadwalka dhalashadeeda. Markaa dhalasho kumaanan tira jirin u dhigo, 10 sana buuxinaysa 12-ka December, hadduu Ilaahay yiraaho. Ilaahay caafimaad ha iigu gaarsiiyo. Intii ciyaal eh December ciyaalka ahna waxaan leeyahay dhalasho wanaagsan, habaryaryaal mise eedayaal mise ayeeyaal mise abo. Anyway, kadibna walaashay baa kaxaysa, anima kaxeynin. Walaashay baa waxay geysay saloonka oo tiri hadiyadaadii baan kugu soo isticmaalaya. Kaale 2000 oo karoon, almost $250 timaha loogu soo sameeyo. Waa laga soo jaray, nafaqooyin loo soo mariyay, waa loo soo hagaajiyay. Anyway, halkana waa Sabtidii. Intii gabadheyda labadeeda wiilna waa iga maqnaayeen. Kadib baa halqada kasoo tuuraya, fahanteen? Halkaa basbaaska baa isku shiishiidayaa. Kadibna waxaan isku soo shiiday toon, basbaas, yaanyada yaryariista, yaanya marooleymaa la dhahaa, iyo basal iyo aduun oo dhan isku soo shiishiiday. Kadibna hilibka hoos la gelinayo ayaan marmareysa arkaysan. Halkana waxaan shiilayaa bariiskii. Caadi ahaan dee reeraha faamligaygu bariisay jecel yihiin, dee bariis unba la isku casuumaa. Soomaaliya maxay isku casuuntaa? Waa wax kale ma jidho. Yaa bariiskasan kasoo tuuray, hilibkiina waa kaasa arkaysaan. Kadibna markaa soo saara waxaa korka uga yara shushubo.
Hoosa dhulka loogu beeray.
Anyway gabdha, halkana waa Axadii, waa maanta weeye. Subaxii ciyaalka mala waxaa u sameeyey, mala waxaasaan ku quraacanay. Kadibna qadada idinkugumaan dirin, it's not big deal, ma fahantay? Anyway, waxaa ku leeyahay axad wanaagsan dhammaantiin meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Muuqaalkana hadaa dhamaysatay, like tahay 11 sister, thank you so much.
Haddii aad channel ku cusub tahayna, again again, every time waan kuu sheegaa, sanka kaa gelinaya, channelka waxaa soo siisaa subscribe. Thank you so much. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Peace and love. Maalintaa idin wacnaato. Bye.
Dhismahooda weeye, dhismahooda weeye. Kidhaba jacaylkuna, kidhaba jacaylkuna, halkii kama dhaqaaqo dhidiba waasan. Kidhaba jacayl.